Kulan ay habeenkii xalay ahaa magaalada Burco iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada haldoorka ururada bulshada rayidka ee gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay olole lagu caawinayo dadka fatahaadaha webiga Shabeelle ay waxyeelada u geysteen ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale dhalinyaradan waxa ay bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqeen in laga wada qayb qaato caawimada dadka fatahaadaha webiga Shabeelle saameynta ku yeeshay.
Dhalinyarada Burco ee ka kala socota ururada bulshada gobolka Togdheer, dhalinyarada isxilqaantay ee Gurmud Walaal, caawa halka waxaynu isugu nimi inaynu xoojino oo ta'kiidino, taageerno, isgarab taagno dhalinyaradii iskood isku xilqaamay inay caawiyaan oo garab istaagaan walaalaha reer Beledweyne ee masiibada halkaa. Dee waxaa ku noolaa dad hooyooyina oo maata ah oo maxasa oo dhammaantood barakacay. Markaa inagoo dhalinyaradii Burcaa inaynu qayb ka qaadano, inagoo muujinayna Soomaalinimo.
Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaanu isu taagnay oo aanu u kacnay inaanu hiil iyo hooba la berber istaagno walaalaha yaga ku dhibaataysan Beledweyn. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Xaji Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqayaa sidii xukuumaddii ka horreysay ay yeeshay ee gobonimada lahayd ee ragnimada lahayd inuu isna maanta ismuujiyo.
Beledweyn dad islaama baa ku tabaalaysan, hooyooyin, caruur, maato, dad jilicsan baa jooga. Waxaan leeyahay keliya dadkaasi inaynu caawino unba inagu aynu isugu nimi caawa.
Waa inaan baaq wadareed annagoo dhallinyaradii Burco aan u dirno guud ahaan qeybaha kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo, inaanu u dirno gurmed sidii ay ugaga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan.
Inaynu walaalaheena Beledweyne caawino, maxay ahayday, qof walba wixii karaankiisa uu ka qayb qaato, hadday lacag tahay, hadday dhar tahay, yacni wax walba oo loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa haweenweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Aan leeyahay, maxay ahayday, ka qayb qaata walaalihiina dhibaataysan.
Waxaanu caawa jecel lahay inaanu halkan ka sheegno ama ka shaacino ka dhalinyaro ahaan inaanu isu abaabulay ama aanu u taagannahay inaanu taakulayno walaalaha ayaga ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Waxaanaan leenahay kolley anagu ka warbaahin ahaan, anoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Togdheer, inaan idinkala qayb qaadan doono wax kastoo aad bulshada u taraysaan, aad u qabanaysaan.
Ka ganacsi ahaan annagu waxaan diyaar u nahay in aan wax kastoo aa noola timaadaan aanu iskin garab taagi doono.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland dhammaantood inay ka qayb qaataan oo dareemaan walaalahood, garab istaagaana.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.